Kana saa hadii dhug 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 dhahaa, saa hadii laga waa la hoolaa.
Deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ka mid yahay deegaanada caanka ku ah wax soo saarka beeraha, gaar ahaan muuska, sisinta, galleyda iyo khudaarta cagaaran, taas oo ka dhigtay inuu noqdo mid ka mid ah dhul beereedyada ugu wax soo saarka badan Soomaaliya.
Mardaaf waxa waaye dhaylo camal waaye. Neefku markuu dhaylaha yahay iyo markuu weyn yahay isku mid baa mugtahay. Qumbo oo dhaylo waaye, macnaha qumbo yar aan weli qaangaarin oo ka baxay caanuu ka baxay waaye.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay beeraha waaweyn ee aseendooyinka ee ku yaala deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maanta waxaan soo booqannay beeraha ku yaallay deegaanka ee aseendooyinka si aan u qiimeyno ama aan u ogaano sida ay dadku ugu shaqeeyaan xagga wax soo saarka dalagyada kala duwan sida mooska, cambaha iyo guud ahaan khudaarta. Kormeerkeenna waxaa horkacayay guddoomiyaha maamulka Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Al Cadaala oo runtii na geeyey meelo kala duwan oo ka mid ah beeraha, hadday noqoto dhanka aseendooyinka, hadday noqoto dhanka dalagyada kale ee galleyda oo kale, digirta oo kale, sisinta oo kale. Guddoomiyaha warbaahinta qaranka ayuu la hadlay, waxaana faahfaahin guud uu ka bixiyey sida ay dadka ugu dhiiran yihiin inay aad kaga shaqeeyaan wax soo saarka. Waxa uu baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed in ay suuqgeyn u sameeyaan dalagyada kala duwan ee dalkeena ka soo baxa, si markaasi suuq dadka ay lacag badan ama ay ugu dhiiradaan in dalka ay wax soo saar ka sameeyaan.
Runtii Janaale waa weli jannadii aa ku ogeedeen. Waxaan leenahay dhulka hala maalgashto, barwaaqada ha laga qayb qaato. Wadamada adduunka ka jira waxaa laga yaabaa in halkii wadan uu macnaha hal dalag uu wadankaas dhan uu ku faano macnaha. Brazil oo kale waxay ku faantaa sokorta, Ethiopia oo kale bunkay ku faantaa. Marka anaga waa in hal dalag oo keliya ah haddii aan xooggeena isku beerana, xoogga saarno, waxaan la tartami karnaa adduunyada kale aan la tartami karnaa. Marka waxaan leenahay ganacsatada iyo madaxdaba iyo wasaaradaha ku shaqada leh hala dhiirigeliyo dadka beeraleyda ah. Dhiirigelinta marka waxaa daba taagan haddii suuq loo helo. Dadka inta badan 90% waxa ka caajisinayo suuq la'aanta waa. Mathalan galey aa markii abuureysay waxaa kasoo bixinaysaa kiiladii 10,000 shilin Soomaaliya kasoo bixinaysaa. Markay kuu soo karto ma ku helaysid 10kii kun aa kusoo gatay, xataa ma ku helaysid, waxaa ku helaysaa 3,000 iyo 2,500 aa ku helaysaa. Marka maxaa yeelay marka taas maxaa sababay? Isticmaal markii dalagu uu soo garo oo soo koro oo soo go'o dhan dalagu u imaado, qof walba galeeydu markay ay soo geliyaan galeeydiiya suuq ku badanaysa, suuq geyn fiican ma haystaan, isticmaalkiyaa yar, micnaha isticmaalkii la isticmaalayay aa yar, sidaas darteed raqiisay soo noqonaysaa. Marka suuqii in la helo oo la geyn lahaa dadkii in la helo, waxaa arkaysaa nin dukaan weyn qabo ama oo baqaar weyn qabo oo alaab soo degto, ugu yaraan baqaarkiisa lagu qiyaaso lacag $1 milyan lagu qiyaaso inuu ku jirto. Waxaa laga yaabaa inuu cuno oo isticmaalo galeyda iyo koostada inuu isticmaala laga yaabaa, uu bariis ma cuni karin. Maxaa sababay? Wuxuu leeyahay cuntada dalka. Marka kaas ninkaasoo kale, ganacsadaasoo kale waxaan ka codsanaynaa marka iyo ganacsatada saasoo kale inay beeraleydeeni ay maalgeliyaan, ay dalageeni ayna suuq geeyaan, ay suuq geeyaan, ay maalgeliyaan. Sidoo kale hadda fiiri xoolaha oo kale, xool weligeed raqiis ma naqanayso. Geeloo kale ninka leh, erigoo kale nin leh, lo'doo kale ninka leh, raqiis ma naqanaya, laakiin caanahooda raqiis eh. Sida xoolaha suuq loogu helay, haddii caanaha suuq loogu heli lahaa, waxay naqan lahaayeen xataa xoololeyda, xataa waxay naqan lahaayeen taajiriin ay naqan lahaayeen.
Aways Muumin Xasan Aways, okay, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Hoose, Janaale.